Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna meel kasta aad joogtaan daafaha dunida iyo daclada dunida, waa ladin salaamayaa. Soomaali weyn waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta cunto ma karinayso. Maanta madaxa ay xanuunaya, halkaas iyo halkaas ay xanuunaya. Wallaahi been ma sheegaya, halkaa iyo halkaas ma dusha duleesho, saas ay duleeshaa xoogay. Ma fahmaysaan? Waan cadhooda, cadhaan ka qaado. Ilaa shalay iyo saacadihii ugu dambeeyey, shalay oo kale camal, maanta waxaan arkaa sawir meel kasta yaalla. Sawirku maan markii dambe usii fiirsa, waxaan sawirka meel kasta yaalla muxuu uga jeedaa? Waa sii eegay, mise waa hooyo iyo aabe cunug yar dilay ama wiil yar dilay. Soomaaliya Ilaahay ahuu sahlo. Soomaaliya waxaa layahay maxay u deg weyday? Soomaaliya waxaa layahay maxay roobku uga day waayey? Soomaaliya waxaa layahaa 35 sano see dagaalku uga joogsan waayey, ama 36 sano iska dheh. Haddayna gaadhina xoog ma jirna, waa kusii dhownahay. Soomaaliya maxaa dhibaatada ugu wacan? Anigu mar horena waa sheegay, fideoyo horena waan ku sheegay, ugu yaraan saddex afar jeer horaan ka hadlay. Soomaaliya cuqubada haysa meel kale looguma imaan, waxaa looga yimi ilmaha yaryar, caruurta iyo hooyooyinka looga yimi. Weliba siiba labadooda markay joogtaan caruurta ayaa looga yimi. Soomaalidu wax badan ma oga, dadka Soomaaliya jooga wax badan ma oga, ma garanaysaa? Maanta wallaahi madaxu si ii xanuunay ilaahunbaa qiyaasi kara. Waxaan ka cadhoodo madaxu iga xanuunay fidyowgii lala wareegayay markaan sii dhageystay u fiirsaday. Waa ilmo yar oo 3 jira oo maxkamadda Soomaaliya ee Muqdisho jooga. Waxaa dishay hooyadii aabbuhu qabaa dishay, naagtii aabihiis qabay baa dishay, iyo aabihiis oo askariya laftigiis. See maskaxda u gelin kartaa ilmo yar oo 3 jira sidan in loo garaaco? Dhiig buu hunqaacaya, biyo hunqaacaya, wixii afkiisa kasoo baxo hunqaacaya, sida loo tumayo, nabarada jidhkiisa ku yaala waxaad moodaa raran daba insaa loo geliyey oo laga soo dhex saaray. Waxaasina waxa weeyaan wixii lala dhacayey, lala dhacayey, lala dhacayey, lala dhacayey, oo dhiiggii iyo nabarada intay isku darsoomeen saas u dhiiqoobay gebigiisiiba. Yah, wallaahi wax allaale waxaan ku qiimeeyo waan garan waaye. Ilaahay baa iga sarreeya. Wax allaale waxaan ku qiimeeyo waan garan waaye. Nimanka Soomaaliya waa cadow, cadow, cadow weeye. Nimanka Soomaaliya jooga, aabbo Soomaaliyeed aslan waaba cadow, meeshu doonaa jooga, cadow cadow dhalay weeye. Wallaahi anigu waan idhahaa, mar walba waan idhahaa, ragga Soomaaliyed waa cadawiin, naagaha qabaana waa cadawiin inta badan. Naagtii ilmaha dhashay buu soo furay, naag kaluu horta naagka sida loo sheegay waa nin guur badan, dhowr naagood soo furay. Caruurta dhibaatada ku dhacday waa laba, waa wiil iyo gabadh, laba hooyo weeyaan. Haddana iyaga laftigooda kala hooyo ah. Naagtii saddexaad buu qabaa, laba ilmood oo bilaa hooyo ah oo laba naagood soo kala dhaleen buu naagtii saddexaad u keenay. Naagtii saddexaadna sida loo sheegayo caruur kale leedahay. Isaga caruur may dhalin, laakiin waa garoob hore oo caruur hore leh. Sheekada saan u ogaaday, ma fahmaysaa? Labada caruurta ah ee hadda la garaacayo, gabadha waa 6 jir ilaa 7 jir inta udhexaysa, wiilkuna waaba 3 jir. Haddaan wax ka dhinay waa 3 jir. Wiilkaana maanta aayabeel ku jiro oo dhimasho isagaa hadda u dhow. Sidii loo garaacayay muu dhimanin, xagga Ilaahay buu ka noolyahay, laakiin weli xaaladiisu meel xun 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 oo khatara bay maraysaayo, dhimasho ayuu u dhow yahay. Hadduu noolaado waa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ajasha Ilaahay baa hayee, waa hadduu ka noolaado iyo haddii uu helo dhakhaatiir fiican iyo hadduu helo juhdi la geliyo oo maaragtay dee loo huro, nafta loo huro oo Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado. Nafta haddii loo huro wuu noolaanayo, uu dhakhaatiir fiican oo caalamiya uu helo. Laakiin sidan uu ku soconayo cunuga yar, naftiisu halis weyn bay ku jirtaa. Ninkani markuu gabadh guursaday wuu furay, gabadh buu kala hadhay horta. Gabadhi markuu kala hadhay, naag kale haddana guursaday, naagtii kale haddana furay, wiil buu kala soo hadhay tiina. Labadii naagood naagtii saddexaad buu keenay. Gabadhii weyneeda 7 jirka ilaa 6 jirka u dhexaysay, hooyadeeda waa iska tahriibta, way baxdo, waxay gashay Sacuudi Carabiya sidayna leeyihiin. Ilmihii yaraa ee wiilka ahaa ee 3 jirka ahaa bay garaacdaa naagtu, garaacdaa habeen iyo maalin, way garaacdaa, way garaacdaa, way garaacdaa, way garaacdaa. Dariskaa sheegay, dariska waxay leeyihin waa maqalaa.
Farmasi u dhow baa sheegay, xaafadoo dhan baa sheegtay. Waxaa laleeyahay naagtan ilmaha saas ugu garaacaysaa habeen iyo maalin. Maxay ugu garaacaysaa? Laysma weydiin weli. Weli aabbaha ilmaha dhalay intuu ilmihiisa kor iyo hoos u eegay, aabba Soomaaliyeed hadduu yahay, gara iyo xaasidnimadiisa tee dhashay ka qaado. Wallaahi in aniga kuwayga la garaacad moodaysa saaka waan dhilman gaadhay. Wallaahi miyirka iga teg gaadhay markaan arkay. Yacni xaaladdu ku jiro waa xaalad khatara buu ku jira ilmaha yar. Wax allaal wuxuu geystayna ma jirto. Caawa hadduu dhintana waxba ma geysan. Waa sabi, waa 3 jir. Waa markii la barbaarin lahaa ee maskaxdiisa la dhisi lahaa ee dugsi la geyn lahaa ee wax fiican loo sheegi lahaa ee nafta iyo maskaxdaba iyo jidhkaba laga dhisi lahaa. Ilmo maskaxdii laga dilay, Ilaah baa idinku dhaarshay, oo jidhkii laga dilay, jibsiyan waa laga dilay, maskaxdii baa laga dilay, naftii baa silic lagu geliyay iyo qeyrqeyro. Waa bebi, waxba ma geysan. Waxaasoo dhibaataa isagu ma oga, wax isfuray ma oga, wax tii dhashay meesha ku dambeysay ma oga, sida qaabka loo soo qaatay ma oga. Ragga Soomaaliyeedna intooda badan, majority-ga, imise gabdhood baynu hadda aragnay ilaa Ramadaantii hadda ahayd? July baynu joognaa. July hadda waa 8 baan u malaya maanta inay tahay, 2025-ka weeyaan. Maanta waa 8 ama waa 9, 8 inay tahay jecla. Waa ilmihii saddexaad ee aan maqalo ee sida loo dilay, naag aayi ay disho ama eedda ay disho. Waana ilmahan labadii kaleba kawbay kaga siiyeen, labadii kaleba kawbay kaga siiyeen. Midna Muqdisho hore uga dhacday, midna Kenya uga dhacday. Waxna waaba Soomaali gudahooda. Cunuga la dilaya waa Soomaali, naagta dilaysana waa Soomaaliya, aabbahana waa Soomaali. Ma fahmaysaa? Maxay geysteen carruurta yare loo dilayaa? Naagtan istubradda ah ee ilmaha saan u garaacaysa ee Soomaaliya waxaan ku aragnay oo ay ka buuxaan naaga leh sodohda ma rabo, naag xunoo sodohaba saan iyo saan oo sodohda maba doonayo. Okay, waxay ku leedahay ninkayga waa rabaa laakiin ilmihiisa ma doonayo. Waa laba. Sodohdan iyadaa ilmaha dhashay, ninkan ku guursaday quruxda badan ee aada usoo joogsatee guriga ku cadaynaya, naagtanaa dhashay, kusoo tacabtay, iyadaa inankeeda u yahay ama wiilkeeda saad u garanaysid. Inaad maamadana colaadsatid, wiilkeedii dheeraa ee 20 jirka ahaa ee heerkaa soo gaadhsiisay, ku indha beeshay, ku dhagabeeshay, hoosta soo gashatid, hooyada albaabkaad ka xidhatad arki weydana, waa ku qalad weeyaan, qalad weyn weeyaan. Ninkii wax fahmaya, wax garanaya, wax badan way raacaan, waa rin raacyo nimanka Soomaali. Marka ku taha war hooyadaa ma raba, naag saana weeyaan, oo ay been iyo balaayo ka sheegta, ay tiraa hoosaana igala hadasho saan, naagtadaa ka bax buu ku yidhahaa. Wax badan aanu aragnoo soo joognay, naagtadii badeeda ka bax, maxaa ku daba dhigay xaaskayga? Hooyadii baa albaabka laga xidhaa. Malaayiin Soomaaliya saas ku dhacda, ma fahmaysaa? Caruurtiina waa kadaalika, oo kuwa kale iyagoo yaryar oo la garaacayo. Naag ninkan dheer doonaysa ee 20 jirka ama 30 jirkaa rabta oo jecel, cunugiisa maxay u dilaysaa? May tiraaha iyadoo ninkeeda rabta cunuga may haysato? Muxuu yeelaya? Ilaa baan kugu dhaarshay, shan lagu soo furay iyo saddex lagu soo furay yaba jiidanaysaa uu ku qaabilay. Maxay halkaa ugu qaadan weyday iyaduna wiilkaa yar ama labadaa u keenay? Maxay u qaadan weyday labada carruurta? Waa garaacdaa, waa garaacdaa, waa garaacdaa, waa garaacdaa. Still waxaa la sheegay in isaguna la garaaco. Waxaa la waxay tiri oo reason ay ka dhigatay ama qiil ay ka dhigatay, markii la weydiiyey wixii la ashkateeyey, cadaymo la keenay, dariskii la keenay, fiidiyooyo laga duubay, silic dhacay oo aakhirkii ugu dambeysay nafta inanka ku daba yar la ogaaday. Waxaa la yisay u dhacday, waxaana maxaad ugu dilaysaa, maxaad u garaaci? Waxay ti cuntadii cuni waayaayo, waan ku garaacaya maadaama cuntadii cuni waayo. Waxaa la sheegay inay baaldiye biya maskaxda madaxa u geliso, biyo qabow inay dardartaa la sheegay, inay garaacdo. Waxay usoo iibsatay shaabuug suuqa lagu gado. Yacni hadda ilbax baaba noqono, waxaa la keenay malaa dhengadihii saakasaan u fahmay, dhengada iiboo suuqa laga soo gadaa la keeno cunuga lagu garaaco. Iyadu waxay leedahay waxaan u garaacaya cuntadii cuni waay. Balaayo cunsii sun ka qaade. Ma ilmaha yar ee saad u garaacaysa hunqaacayo, ee jidhkiisa dhanba wada dhiigga ah, ee nabaradu saa u dareerayaan, ee dildilaacay jidhkiisa, ee qarqarxay isagoo nool, ilmahan qarqarxay isagaa oo xumadaysan oo xanuun hayaa oo xumadishadaysaaye, muxuu cunayaa? Ilaabeed ku dhaarshay. Hadduu cunto xun yahay, maysa sabta oo iska fadhiisiisa oo wuxuu cunaya siisa oo ehelka iyo qaraabada iyo qoyska loo sheego layaa ilmihii wax cuni waa, ma dhakhtar la geeyo. Laakiin cuntaan ku garaacaya, may cuntaan ku garaacaya maaha. Waxaa way ka weyntahay cuntaan ku garaacaya, way ka weyntahay, qiil bay ka dhiganaysaa. Naagtu ilmahan wayna doonaynin inay isdhaafisana way rabtay.
Way dishaa, way garaacdaa, isaguna wuu la garaacayo. Wuxuu ku yidhaahaa markay dee wax iyadu ka dhaadhicisay, ile waa maqan yahay, waa ina ragoo maanta dhan suuqa Soomaaliya saa usoo wareegaya, maqaayadihii Soomaaliya kasoo sheekaynaya, qaad buu cunayaa, kani marmarsiiyo kale wuxuuba ka dhiganaya askari weeye, waa askari Soomaaliyeed oo guriguu ka maqan yahay, ciidankiibuu ku maqan yahay. Intaa wixii ay sameynayso o dhan ciidba war uma hayso dariska, laakiin oga xogta soo helay. Darisku ilmahan qaaqdiisaan ka fadhiyi weynaa layi, habeen iyo dharaarsaan u qaylinayaa. Qaarkood waxay yidhaaheen markaan ka joog weynay oo aan yaabnay baan basaasnay oo gurigii la kor joogsaday, iyadoon ogeyn baa lasasoo halkan lasoo istaagay, guriga meel uu ka daloolaa laga fiiriyo, laga eegay oo la arkay se wuxu garaacayso. Aakhirkiina dariska askarta ugu yeedhay. Aakhirkii cunugii meesha ugu dambeysay isagoo maraya ayaa askartii loogu yeedho, dariskan ugu yeedhay. Ma fahmaysaa? Kan dhalayna waxa warmahayo dee, waa nin aroortii baxaya, habeenkiina soo jiifsanaya. Waxay ku akhriday ku taha waxa iyo waxaasaa dhacay unbuu run mooda. Wuu la garaacaa, isaguna wuu la garaacaa, wuu la garaacaa. Wuxuu war wax cun ya wax cun, laakiin sheekadu ka weyn. Ma qof aada garaacayso, Ilaah baan kugu dhaarshay, oo saad u garaacayso kugu hunqaacay ayaa wax cunaya? Muxuu cunaya? Haddeerto carruurta cuntada way diidaan. Wax saa cilmo oo cunto ugu garaacay laa xadka dhal jacayl maaha waxaas, waa cadownimo. Wax iska qabtaa la waaye. Waxa weeyaan waxay ka dhiganaysaa kaarto ay kaga baxsato dadweynaha iyo fadeexadda. Ma ilmo cunto cuni waaye? Soomaaliya oo dhan cunto way cuni waayeen. Hadda wax saa loo garaaca ma jiro, dhiiggiisa la jeexjeexo oo dhiiggiisa dhulka lagu daadiyo. Cunugii waxaa la yidhi tibta maaragteen ama kasha mooyaha lagu tumo. Ayaan hore waynu arkaynay video lala wareegayo oo laleeyahay gabadhani waa 16 jirna, marna 17 lagu sheegayo, aabaheed kal ku dilay. Tiyoo kale cunuga xiniyaha lagaga garaaca, xiniyihiisa waxay malax iyo dhiig ba afka ka joogta, malaxda iyo xiniyaha, malaxda iyo dhiigga fadhida waa la yaabayaa baa layidhi. Ma garanaysaa? Jirhkiisa dhan meel saa loo tabta ma leh. Isaga iyo gabadha yarba waa la garaacaa. Laba hooyay kasoo kala jeedaan, nin baa wada dhalay labada ilmood, naagu qabo u geystay. Caruurta naagtu way garaacdaa, laakiin wiilkaaba si aayo xun. Ilaa baa idinku dhaarshay, kasha xawaashka lagu tumo oo sida aynu wax ugu tunno, naagta cunuga yar kaga garaacday xiniyaha oo sidaa ugu garaacday oo xuniyihii barareen oo dhiig iyo malax ka buuxsantay, uusan weli xitaa dareemin cunugiisa yar wax ku dhacay, uusan eegin oo u warhayn. Waxaas ma aabba nolosha uu ku jiraa maxay tahay? Nolosha ay naagtan rabta ay ku noolaanaysa maxay tahay iyaduna? Calaa kulli xaal, caruurta naagtan ka hor eedaa loo geeyay, eedda isaga la dhalataa loo geeyay ama isaga walaashiis. Mudday soo haysatay, iyadaa soo barbaarsatay. Sheekada saan u fahmay, ciidkii Ramadaan buu kasoo qaado iyo hayla ciidaan caruurtayda oo uu kasoo gaxaystay. Walaasheedna way kusoo, walaashiina ugu soo dardaraantay. Waxay tii, "Waryaa dhagayso, caruurta iisoo celi, markaad soo la soo ciido iisoo celi." Markii dambena waaba doon cagayga ugu tegay. Sheeko dheer weeyaan, wax laga sheekeyn karaa ma aha. Fideogana 2 saacadood iyo ka badan buu soconaya, laakiin haaf baa idiin soo jaraya. Bilaah ba idinku dhaarshay, nolosha xaggan taalla, meesha tan nolosha taalla, bismillaahi raxmaan raxiim. Saas unbaa iga soo hadha. Waa yaaba sheekadu intay soconaysay, fajac baa iga soo hadhay. Wallaahi inaan yaabay oo anigii matagi qaban gaadhay. Ilaah baa idinku dhaarshay, naxariistan sugayna maxay tahay? Carruurtaa laynagu cadaabay, waddankeena wuxuu la degi waaya, carruurtaa la isku cadaabayaa. Naagaha marka la furay carruurta laga qaado, kuwa loo geeya saa uu carruurta uu bahdilayo oo uu baabi'inayo. Tii dhashayna hadh cad baa laga qaadayaa, noo soco la leeyahay. Ma fahmaysaa? Markaasay dee nin kale guursanayaan oo suuqooda gelayaan oo iska sheeka tegayaan oo dhulka ay u kacaysa siliceeda bayadun cidlo kale u karaya. Ma fahmaysaa? Wax laga sheekayn karaa ma aha. Naagtan cunugii dhashay magaalada Xamar bay dhinaca kale ka degan tahay. Nin kalea guursaday iyadana. Markuu guursaday waxay ti, waan u sheegay markuu guursanayay inuu maaragtay cunug kale aan leehay. Wuxuu ku yidhi, "Cunugaaga mar hadda adiga ku rabo waa rabaa." Kadibna markii la gurigeeyey ee gurigii marwo u noqotay baa gadaal cunugii laga soo tuuray. Wuxuu yidhi, "Naya dhegeyso, ilmahan iga qaad, anigu ma rabo ilmahaagan." Iyadiina afcad kuma odhanin, adeerkeedii iyo faamligii baa loo sheego oo reerihii xagga qoyska baa la iska maray. Cunugan gurigaa laga qaadaa leeyihi. Bailaa baad ku dhaarshay, xaquuq darrada meeshaa taalla eegahe. Markii hore way u sheegtay, banaanka markay joogtay wiilkeeda u shaqaysan lahayd, gacanta ku haysatay. Markii dambena eedadii baa qaadatay, isaga la dhalatay oo aabbaha la dhalatay. Markay hayse barbaarinaysayna kadib waxay ti, waan u tegi jiray, waan ku ogaa hooyaan hay, iyadoo layga qaaday haddana waan u tegayey, waan soo booqanayay. De waa laasim oo hooya wax yar ay awoodana waa u geynaysa, waxba ma awooda say u sheegayso, way xanuunsanaysaa. Waxay ti, sonkor baan qabaa, Laakiin isaga naagtu qabaa sidan ilmaha u dishay. Labada caruuraba waa la garaacay, dhakhtarkaa la geeyey. Wiilka yar baa sii daran, laakiin xiniyaha dhiig baa ku buuxa, malax baa ka buuxda, waa laga soo shubay. Askartii baa hadlaysa, waa kuwa gabdhihii booliska baa hadlaya. Soomaaliya waxay leeyahay, ama wiilkiisaa loo maxakamadaynayaa? Yaa ma wiilku dhalay maxkamad loo geynaya? Yaa haddaan la maxakamadaynin, Soomaaliya oo dhan waa waxaas. Waxay say isugu dulmiga isugu cunayeen ee ugu wada fadhiyeen ee ugu wada fiirsanayeen baa lagu rogay oo ay la degi waayeen. Haddaan la isku maxkamadayn, Ilaahay ma odhan ilmaha markaan kuu dhibay ku calaakeef, sidaa doonta u isticmaal, diloo bahdil, maskaxda ka dil, jimsiga ka dil, nafta u keen. Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya ilmaha markaa dhashay. Hadayicin baa lagu yihi ilmahaaga adaa dhalay, barbaari oo kori oo sharciga Islaamka bar oo si wanaagsan u barbaari, laakiin Ilaahay kuma odhan dhiiggiisa banayso. Ya hadday hayn kari waayeen, meel walba Soomaali iyo daris iyo ehel baa jooga, qaraabaa joogta, in laysaga dhiiba bay ahayd. Naagtan ay ku adkaysato oo ku tidhaaho kole ilmaha ma rabto tasaa u dilaysee, ware dhaafay dee, ilmahaaga ma rabay, orado geyso wadankaaga, dadkaaga u geyso. Yacni waxa la xigta qaraabo, ehel, meel walba dad baa jooga, dadkaaga u geyso, laakiin ilmaha guriga iga qaado waa inay ku tiraaho. Maxay u dili caawa? Maxay u dilaysaa? Hadday saan uu ku dhinto caawa, dhimashuba u dhow yahay. Ilahay wuu kala xisaabtamaya, adduunkana waa lagala xisaabtamaya. Aakhirkiina maxkamadaa la isku keenay. Labadii reerba way yimaadeen, labada qof kasoo kala jeedeen, ee wiilkaas qabiilkiisii iyo gabadha qabiilkeedii, caruurihii hore la furaya, waalidiintoodii, bilaayo oo dhanba meeshay timi, Soomaaliya oo dhanba maxkamadda iskugu timi. Qaynuunkana waxaa lagu soo rogay gabadhan xadhig dheer inay mutaysanayso, maxay tahay, wiilka magtiisa inay bixiso. Gabadha yare kalena waa kadaalika, laakiin gabadhaaba la qaatay. Gabadha waa nabaro kusii yaalan jidhkeedu, waa wada nabaro. Gabadha yar ee 7 jirka ah, ilaynagu leeya waa 7 jir ilaa 6 jir, waa wada nabar jidhkeeda, meel saa loo taabta male. Waa la ceejiyaa, waa la dilaa, wax kasta waa lagu samey. Xitaa cunuga yar nabaro cusub ceejisa ah laga hela. Dhakhtarka markii la geeyay dhiig la-aan buu ka helay, infection buu ka helay, wuxuu ka helay jirhkiisa wada infection noqday, dheecaan, 100 xanuun buu dhakhtarkii sheegaya oo leeyahay cunuga yar wuu haystaa ay garaacayso. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, naagtii waxa waa la xidhaya, xadhig dheer oo weli la sheegin intuu sanadood uu yahay baa layihi waa lagu xidhayaa, magtii ilmahana wayna bixisaa baa layihi. Ma fahmaysaa? Ninkiina shaqadaa laga eriyey oo waxa layihi shaqada awal mara waa kiiska marka la fariyo horta isagaa shaqada laga saara. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin kuwiisii ilaalin kari waayey ma Soomaali buu ilaalinaya? Waxuu qabanaya kuwii dhabarkiisa kasoo go-ay buu ilaalin kari waayey oo dilayaaye oo saan ula isticmaalaya, waxay ku nool yihiin buusan u warhayne oo gaajo lagu dilaya oo isagii naag xabashiyada guriga u degayan ku garaacayaane. Makanaa ammaan Soomaaliya wax ka qaban karaya? Makanaa ciidan noqon karaya? Makanaa mas-uul noqon karaya? Makanaa Soomaali weyn layi adaa mas-uulka oo askari baa tahay oo xidigaynta lagu siiyey iyo magac iyo maamuus lagu yidhi Soomaali mas-uul ka noqo, u kala garqaad? Muxuu garqaadaa? Gurigiisa baaba rugmanayay. Ma fahmaysaa? Sheekadii waa idinku badiyey, anigu waama yaabay, meeshaan ku yaaban weli fadhiyaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal meeshaan waxaa ka dhacaya arko. Maskaxdii baaba saa ka dhiilmatay wallaahi. Tii cunuga dhashay baabaan la mid noqda, waayo waan dareemaya, hooyaan ahay, caruur baan haystaa, caruurteeda saan loola dhaqmo Ilaah way tus. Laakiin xaaladda Soomaaliya meel fiican ma marayso wallaahi, meel xun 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 bay maraysa. Nin odhan karaya ilmaha uu naagta ka qaaday wuxuu ku noolyahay ogow, Soomaali ma jirto wallaahi. Anigu Soomaaliya waan aqaana, waan arkay, intaasaan ku leekaaday. Nin kasta markuu naagta furo ilmaha laga qaadaya, tasaa u baabiinaysaa, loo dhiibayaa, silic bay ku korayaan caruurtii iyo hoog iyo balanba. Cuquba Ilaahay inagu sallidaya, cuqubo, cuqubadii caruurta iyo xaasaska inagu dildilaacaya. Soomaali weyney, anigu waa yaabanahay, meesha ku yaaban weli fadhiyaaya. Balkiiskan arka oo idinku u kala garar qaado. Waaba laisla fiican yahay. Waxaa laleeyahay ma wiilkiisa maxkamad loo saaraya? Yes, wiilkiisa waa horor, maxkamad baa loo saaraya. Dadkan dad buka weeyaan, maaha dad caadiya, waa dad xanuunsanaya. Labada qofba way bukaan baa anigu leeyahay. Qof samac iyo basar le, Ilaahay samac iyo basar siiyey, Ilaahay cabsidiisa u geliyey, saan ku socon maayo. Xitaa inna mays odhan waaya Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa ida arkaya, Ilaahay baa shaahida, aakhira haddaad dhimato waa lagaga soo jaraya. Iyagoo waddan Islaam jooga, wadankoodii hooyo jooga, intaa muxaadaro dhagaysanaya, intaa la wacdiyayo, xaqadarrada garanaya, bay indhaha iska ridayaan, indhaha intay isxidhaan bay saa u soconayaan. Mays odhan waaye Ilaahay baa ku arko, kaala xisaabtamaya, mar unbaa lagu soo qaba, ama aakhira ha noqota ama adduun ha noqota, adduunka baa laakiin lagu cadaabayaa. Ma fahmaysa? Tii Allana u harsanta.
Xitaa cabsi Alla kuma jirto. Labada qof oo way jiran yihiin baan ugu dhahaa, midkoodna xagga maskixiya ma caafimaad qabaan. Wallaahi an waxaan ku idhi dad caafimaad qaba waxaan ma sameeyaa. Waan yaabanay Soomaaliya.
Damqasho dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri war fanaanadan ka siibay marka.
Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay.
Sababtoo ah in muuqaal la duubo, saldhigga la geeyo ee la yidhaahdo muuqaalkaan ahayna, muuqaalku caddeyn waa sax inuu caddeyn ka reebo qofkan.
Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Cabdulaahi Mustaf Cusmaan iyo Faadumo Mustaf Cusmaan waa carruur yaryar, 3 jir iyo 6 jir. Marxaladan heerka da ahaan iyo duruuftooda ah inaysan la nooleen hooyooyinkood, waxa ay keliya mudnaayeen kalgacayl, hagid. Lama gaari karee ugu yaraanba in loo dhoweeyo booska hooyooyinkood. Inta haddase jirta ee maskaxaan u gaartay ayaanba ahayn mid la dhayalsan karo. Waxaase hadda muuqda halkanna la isaga wareysanayaa jirdil sababay dhaawacyo daran, welina jidhka Cabdulaahi Yare intiisa badan qariyey ilaa xubintiisa taranka.
Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, ma jabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas, inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waa marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda u sii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ay ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey, xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ileen tusaay, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaay in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tuntay. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadnimadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo. 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo galayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray maanta alxamdulilah waa joogiyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Aabbihii iyaga dhalay dable booliiska Mustaf Cabdulaahi Cusmaan iyo gabadha u dhaxda aabbahood ee eeddada ah Sahar Cali Maxamed ayaana ah eedeysanayaal ay ku ogan tahay inay yihiin gacmihii isku badbedelay jirdilka carruurta. Waana kuwan markooda eedeysane Mustaf oo ay u joogto inuu ogaal u ahaa ficilada garaacista ee xaaskiisa ilaa xubnaha taranka carruurta gaartay, jeedalkana ay ku jarjartay.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo Oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano jira Cabdullaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho yar joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeeda mar horaa kala tagna, hooyadeeda Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha kamid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaa iri. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunuga. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa la soo waday, saldhigaa la keenay. Aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan ayaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhiga waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri. Anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiisa canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeyaa?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuuma tagaaya.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacay?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Iyo eeddada eedeysana Sahra Cali Maxamed oo nafteeda ku difaacday in keliya canaan iyo cuntasiin ka ahayd garaacista dhaawacyada aad arki karto ay ka dhasheen, ee islamarkaana seegeeda Mustaf uu wax ka geystay ficilada halista ah.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana karsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo si walba saqiirkaas waa dilaya.
Sahro, horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisaa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrinaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyada iyo ninkeedaa soo hadleen. Go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanaayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenaayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keeni. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunug?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana karsoore, markii meesha la keena anaa diloodaya soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer maahan. Gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Markii askarta noo imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga karaacaysa imaaday. Cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adigu idaa garaacda uu leeyahay Ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiisa cunugkiisa lagu agtili karo ma mudan, waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye. Sigaa keenay cunuga biyuhu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa. Saas eedma biyo lagu kudaa ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya. Qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badan waa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Maalmo taxano garaacis ah kadib, qayladhaanta deriska xaafadda Jenaraal Kaahiye oo arrintan ka war helay ayaa gaartay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab. Waana kuwan deriskii iyagoo maragyo ah.
Mudane guddoomiyey, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii daraysa. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waaye, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshabaq wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunuga in yacni ay lugaha ka qabatay, madax biyo u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq quraaca canjeerada ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waayey teleefonka. Isagana kuley shaqo waxba ugu mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaa cunuga maamada haddaa ilaa saana u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa ediis waa mise lahayn baan gadaal lee ka ogaada barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasin la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan. Aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 saac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa kusoo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenkii axadda soo gelaysay, sabti bixiis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenkii axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug haddana qaylidiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin. Nin waxaa ku dhahay, Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacay, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, bal kaale waa. Axmedka marka meeshii uu barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaasaana ka warqabaa.
Qofka duubaya waa?
Axmed waa.
Axmed muxuu ahaa?
Axmed Qaasim waa sargaal, waa isagan oo aniga u sheegay arrinta.
Xaafadda markaan imid, qolkaygaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkaanu ay degan yihiin hal gabara iskule, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waqaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambaray ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha, haddana meeshii uu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee cunugii, xoogaa yaray gacanta waxsaan uga dhexdhexi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay samaynee afkay u gelihe koobka ilaa macalsanka biyaha saan uu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago.
Muuqaal meel muuqaal toos aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii, intii aan duubay sidaasaana saldhigga kula wadaagay, mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademi Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Aa ka mid tahay. Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii, codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushii iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
Jawaabtii booliiska ay ka baxsheen dhacdadan ayay garsoorku ugu warbixisay gaashaanla dhexe Raxma Salaad, taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, ayaa waxaa la ii soo diray clip yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemaayo. Aaday xanuun ay u noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askariyo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeen waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday. Meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu i qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo, kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaya, Mustaf waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustaf wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahayn, see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbahu i haystay. Biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damcay inaan saas inta u qabto hoo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba raalyaha soo bandhigi dooneen, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixintana soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay. Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin. Wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxaa ku jirto, way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii. Labada eedaysanaan waa reystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego." Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunugii inaysan.